Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iyagu maalmahan dambe magaalada Kismaayo booqasho ku jooga ayaa lagu wadaa in markaa ay la hadlaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta lagu soo bandhigayo duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana ciidankan ay qayb ka noqon doonaan ciidamo dhowaan markaasi iyagu ka qayb qaadan doono dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo qaybaha ay xilligan dowlad goboleedka Jubbaland kaga sugan yihiin. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waayadii dambe waxaa si xawli ah uga soconayay abaabulka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli la soo warinayo in xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu markaa guuldarrada xooggan kala soo kulmay deegaanada gobolada Hiiraan, Galgaduud ay badankood ay xilligan isugu yimaadeen dhinaca iyo weliba deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii dambe Kismaayo u joogay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kulamada inta badan ay la qaateen hoggaanka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay xilligan isla meel dhigeen in markaa xilligan ay muhiim tahay sidii loo dadejin lahaa xoreynta deegaanada xilligan ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo muhiim u ahi qorshaha dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay markaasi tilmaamayaan xilligan in Jubbaland maalmaha soo socda, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, uu tegi doono degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo markaa wata ciidamo aad u hubaysan, waxaana halka uu ka bilaabi doonaa dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo deegaanadaasi sidoo kale dadka ku suganna kala hadli doono in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.